Jiraan afar dab dhexdood. Nimankii Garxajis way ku qoslayaan oo way daawanayaan. Habar Awalla dee intay dab gelisay tiri, orda dee iska damiya dabka. Dhulbahantoo boqolkiisii sano gaadhay oo 2,000 oo tignikaa wata oo ninkii maanta cidda ugu badan ee Habar Jecel raadinaysa waa Qayaad iyo Xasan Ugaas iyo Nuur Axmed iyo aan weligood ba arag Habar Jecel. Let's go, taariikhda ku cusub.
Reer barigii.
Haa, reer berigii aan weligood ba arag baa saa u raadinaya.
Iyo bahar samay.
Haa dee nimankaan arki aanay nimankan is arki jirin. Ma garanaysaa? Marka waxay marka hadda meel ay wax u dhaqaajiyaan bayla ay yihiin. Waxay si haddii aad tidhaahdaan war waan isdhiibnina, Isaaqi baa idinku qoslaya, Isaaqi kale baa toosh idinku qabanaya. Ma garanaysaa? Marka aniga nimankaasi dee xaalad aanay dhanna uga bixi karin bay dhex taagan yihiin. Walow anigu aan jeclaan lahaa haddii talada lai dhiibi lahaa, haddii talada lai dhiibi lahaa, waxaan lahaa nimankaas waa inay iswaayaan, dab laga shido niyo. Waayo qofka xun ee injirta ee cadowga ah markaad jaanis ku heshid waa la gubaa, daamur baa loo karkariya si aanu dib dambe kuugu soo noqon. Wallaahi billahi tallahi anigu haddaan tali waxaan lahaa dadkii kale ha la iska dhaaf dhaafo, Habar Jecla ha laga dhex maydho, xitaa anigu kuwa kale in la laayo waddan kamid.
Garyaqaanow, iyaga ma isku qaar ma soo dhoweyn karaa, qaarna ma layn karaa, iyaga ma iska horkeeni karaa?
Waqtiga
Wallah adaa lagu leleefe, lagu iibsanaya second. Ma samayn kartiin, ma taas iminka.
Waqtiga waqtiga
Waa la leleefebe. Adoo kaasoo gaaray totally. Wallahi bilahi tallaa waa la leleefe, qaar badan la kaxaystay today dhahay waxaa suganaa, waxaa suganaa.
Maya horta.
Fiiri, waxaa soo maqlay gariiqahan sig dhegeyso, waxaa soo maqlay dad aan naqaano today dhahay naga kaxeeya Muuse Cira keena. Yeah, dad dhahay hadduu halkan ka dhaqaajiyo waaban heshiin doonaa. Yeah, exactly. Qofka iyo cadda u socdo
Dhowr qof way jiraan.
De waa afhayeenka iyo Guuleed af xakamayo soo ma?
uu kule waa la heshiin doonaa.
Waa dhowr qof oo galaawi.
No, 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 no. Gruubyo cusub oo soo baxay.
Ha, ama hadday doonaan duruufaa waday, xaalad kale iska jiro, suqaar iyo waxbay cuneen. Horta inay kala socdaan, horta waqtigaa kala soocaya oo ummadda sideedaba waqtiga ama mideeya ama kala dira. Xilliga adag markuu xilli adag yimaado nin waliba wuxuu istaagaa naftaada ma u badbaadi kartaa. Maaha inagu inaynu asxaan u falano, laakiin hadda kuwa Garxajisku iyaga iska fogeynaya Habar Jeclo oo hanala soo gelina, waxan idinkaa watee hanala soo gelina oo ka cararayaba soo mogi waqtigii Isaaq Isaaqa iyo ha dhasaynada lagu jiray maaha.
Exactly.
Marka inagu aan kalaba soocin dee kolley waxaan u malaynaya inay dulmi noqonayso haddii qof aan dee waxba ku yeelin oo halkaa iska jooga ee aad iska disho.
Niyahow, horta nimanku jaanisyo badan bay heleen oo nasiib badan bay lahaayeen oo jabkii Daraawiish nasiib mucjise ah oo u soo galay buu ahaa. Oo waa marka ay dee hadhuub daatay idinkaa ka qaday qabladiinni. Maan waa markan uu deena leeyahay waa kaa shisheeyuu hantiyey mahurtadiinnii. Marka berigaas yacni nasiib kheyr caadiyay heleen, gumaystihii ay la soo safteen faa'iidadii midhihii faa'iidada way arkeen. Innagu waxyaalaha dhulkeenu inuu maqnaado sabab u ahaa waxaa ka mid ah dadkii oo dib u soo fufayey. Yani marka 40,000 oo nin dhulka lagu dhuftay oo Ingiriis dilay, dhowr iyo 20,000 oo ninna furuqii ceelashii uu sameeyey ay u dhinteen. Intii ciyaalkii 10,000 ee ciyaalka ahaa ee uu meesha ka afduubtay.
Furuqa dadku ma oga, Daawudow, furuqa dadkuba in Ingiriis sameeyey ma oga.
Haa, ma oga. Haa. Haa, ma oga.
Waa nasiib darrooyinka ka jira.
Waxaasoo dhan markay israaceen dee dhulkii yaa dejinaysaa? Horta marka hore soo fuf baa timi meesha. Bal horta dib u soo fuf oo dib u soo taran. Tibaa 100 sano qaadata.
Isna waqti buu inoo dhiibay, dowladdii baa inagu dhalatay oo haddana dowladdii sooma maxaa sidaa marka cadaadis bayna saartay. Iyagu way dhahaan hiil bay ahayd, laakiin wallaahi bilaahi tallahi iyagay u hiilisay, cadaadis bayna saartay.
Tobankii sano ee uu toddobabaxa ku jiray Siyaad Barre ee 69-kii ilaa 79-kii ee wuxuu ugu hiiliyey si qeyra caadiya. Darar Weyne isagaa u dhisay, waxay uu shati bay ku soo qaatay. Weliba innaga intaynu nidhi inta laynagu yidhi soo meel beero iyo wax oo iskaashato oo kala laydiin sameeyo soo calaamadsada baynu kulaal degnay. Dabadeedna iyagaa inagaga hormaray oo biyihii bay degeen. Beer Weyse iyo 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 Darar Weyne.
Darar Weyne Goraya Cawl yaa tiri.
Haa, Darweyne Kacaankaa siiyey shatigiisay ku degeen.
Waa dhul badan bay samaysteen.
Meesha la yahaa Bohol 73-dii waxay ku degeen shatigii dowladda.
Dowladday ku digeen.
Haa, Badweyn waxay ku degeen shatigii dowladda. Oog waxay ku degeen shatigii dowladda. Qorilugud waxay ku degeen shatigii dowladda.
Haa, isdhexgal baa yimid, dadkeennuna wuu yaraa waqtiga, xaqna umaynu lahay inaynu dhul iska oodano annagaa le, taasaa ila khasbay.
Maya, xitaa waynu isku daynay inaynu xitaa waynu weerarnay oo Badweyn waynu weerarnay, laakiin dowladdii baana soo xidhxidhay.
Garyaqaano,
Haa, gida.
Intaba waa la iskaga hortegay, laakiin iyagu maxay ka faa'iideen? Iyagu waxay hayeen hantidii iyo dhismihii maamulku ka rabay oo mashruuca lagu fulinayay bay wadeen.
Haa, nimanku xeeb waa niman xeeb dega siimaane siimaane fara badan bay lahaayeen.
Innaguna dhul ahaan bay innaguna dhul Ha, innaguna dhul ahaan baynu u difaacayni. Eg, meesha la iska dhaafsanaa waa tan.
Xagga magaalada weligeen laynaga xigay ma Allah oyadeyska xaggana waa laynaga
Haa, nimanku waa niman xereer xeebeeda siimaanay lahaayeen.
Maya, maya. Midna meesha gashay idinkaas iskala wada raalli ahaada.
Dowladdiina shatigii bay ku caawinaysay.
Shatiga dowladdu aad bay nimankan ula shaqaynaysay oo xilalka u siinaysay oo dhulka u siinaysay guriga u siinaysay.
Dee 10kii sane hore haa, asxaab bay ahaayeen.
Saynabay, waxaa jirtay khiyaanada qofku suu doono waxa u khiyaamayo.
Yes.
Dowladdu horta mid way iska ilaalinaysay oo daarooda meesha haysta inay dadka kale iska xijiso way iska wada ilaalinaysay. Nidaama kan iyagu way u hagar baxeen, maamulkuna waa u hagar baxay. Innaga waxyaalaha sidiisaba daaroodka markii kablalaxa runta laga sheego, Siyaad Barre dalka baa inqilaabay.
Haa. Kabla laxun buu iska eegay.
Eeg, arrimo soo jiitamayay oo baa jira, dhimashadii qarxisay. Waxaa jira imaatina kanoo laguna midaysnaa, laguna sii kala midaysnaa, tii ilaa markii burburka iyo jamhadaha sababtay oo daaroodka ay ku kala yaacaan meesha sababtay baa jirta. Eg, intaasoo baa innaga daaroodka ka dhexdhexayay oo wax midaya may lahayn, ama ha ahaato dowladda ilaashada ama mucaarad noqda, laakiin iyagu maxay ku midaysnaayeen?
Haa.
Maamulkana yaan lagaa xigsan, deegaamayntiina way wateen oo arrin u qarsoon bay ahayd.
Deegaamintii haa, waxay kaga faa'iidaysteen waxay kaga faa'iidaysteen.
Maxaa marka meesha ka soo baxay? Shatiyada ugu badan oo ganacsiga 370 eeya baa jiray, dhowr iyo siddeetan bay lahaayeen. Shatigu waa A iyo B iyo C iyo D iyo buu kala baxaya.
Haa.
Xoolahooda deegaankoodii baa hanti inta loo geeyey Soomaaliya oo dhan loo cuna qabatay, fasiilatigii iyo dhaqaalihii galay ay deegaanka ku bixinayeen.
Iyo xeerkii
Waayo Sool ama Sanaag ama Bari ama Mudug ninka hartiya degan dee mashruuc dowladdu intay soo qaaday ay ku maalgelisay deegaankiisa oo lacag ka soo xiroonaysa ma jira. Dekada labaad Burco ahayd.
Ma jirin.
Ninka Habar Jeclee Burca joogaana inuu Sool dhistuu rabay.
Xeerkii xeerkii xeer sigistii xeerka Burco maaragta xeerka Burco ka dhigay meelsha laga dhoofiyo xoolaha Soomaalida, xeerkaasay ka dhargeen xeer sigisti.
Waa sababta keentay markuu dhaqaalihii Burco ku qabsaday deegaanna u yahay dhulka uu doonayo.
Haa.
Markaad dhaqaale hesho, adeer, Yuhuudda maxay Filistiin rabtaa? Xooggii way haysaa oo dhaqaalihii way haysaa,
Haa. Haa.
laakiin maxay u taag la'da? Mabdicii bay jebin la'da
Haa.
oy ku guulaysan la'da. Bulshadeenna meesha lala damcay ummadda tan soo iskuba qaad D5 markii la jabayna Ilaahay baa badbaadiyey oo Aidiid iyo Cabdiraxmaan Tuur ay ballansanaayeen.
Haa.
Diibay tii Ingiriisku ka tegay bay ilaa hadda fulinteedii ku jiraan, ilaa hadday
Daahir soo qabso
Haa.
fulinteedii ku jiraan. Waa tan dhuldoonka ah.
Haa. Dee eeg hadda markii kacaanka markii la yidhi maxaa la yidhi wixii awal iskaashatooyinkii markii kacaankii hanti wadaagii, haa, iskaashatooyinkii bay kaga dhargeen.
Dhulka ka la joojiyey.
Tuulo meel kastoo inuu ceelka Bohol ceel Dhulbahanti u ahaa oo laga cabo, inagii oo cabaynaa baa dowladdii inoogu timi oo tiri dadkaasaa shatiga qaatay ka xishooda dadka meesha way dhisanayaan. Badweyn waa ku dagaalanay, xitaa dowladdii baa ina soo qaqabatay, cuqaashina way xidhxidhay, askarta reer miyiga wixii macawisleydiina way eriyatay.
War maxaaba ugu dambeeyey Aadan Carab dagaalka haya markuu ka soo noqday waa la qabtay, kii Xamar la geeyey.
Haa. Haa.
Walow laga yaraa xishooday, dee masaafur baa 6 bilood loogu saaray Kenya.
Haa.
Eg, wejiyaa la kala ilaalay. Marka waxaa jira Wixii oo dhan waxaa isku soo fuuqsatay maanta waa laysu soo socdaa, iyaguna og yihiin, innaguna waa og. Marka saara hanamaagin uun dheh saara, wixii horena waanu taagnayn ilaa 19kii baanu taagnayn laga soo bilaabo ilaa 23gii.
Ma ani fiiri maasaas, ani fiiri waxaa elelay dadkan, yani eeg dadka miidiyaha joogtid, ka sheeg xadkaaga, afkaaga ku sheeg magaalooyinka leedahay. Maana dhihin magaalooyinka dadka xadku noo sheegay garaadka waa run intaasa ku fiicna. No, ayaga waxay sheeganayaan ilaa ma sheegayaan miidiyaha ku ani ma dhihin bada Ma dhihin bada oo xabada qaata taga.
Balidhiig. Halkaa Balidhiig buu kasoo bilowdaa.
I just dhahay xadkaada iyo maxaa lahaa libintiin gaatamaday wixii everything sheeg in media dadka uga sheekee, laakiin ha dhihin qori baan sugaya. No, goorma qori ku gaari? Maalin kasta dhulka afka lagu sheeganayaaba waxaas
Mid kalena laakiin
markastana excuse baa la helhelaya excuse.
mid kale waan soo ogaaday Daawudu, qof kasta oo qof kasta oo deegaankeeni ku soo noqdo oo baasabor Ingiriis sita waa in canshuurta dhebel lagaga dhigaa, waayo dowladdii waa qodob soo iyagu Hargeysa ma yidhahdaan baasabor Soomaaliga lacagta ajnabiga ha bixiyo. Qofkii baasabor Ingiriis sita ee deegaankeena iyo talo ifku warmay ay qabsataa.
Diyaar.
Waa in
Diyaar.
Day
Diyaar waa.
Waxaa kaloo jira, eeg, dadka waa in taariikhdoodii la baraa iskuullada. Eeg, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba waa in lagu dhigtaa dadkani muxuu ahaa, si dad nin taariikhdiisi soo dhigtay iyo nin taariikhdiisi laga qariyey halgan mabda ma wada siraac almabaadi. Markuu yimaado mabaadi ay laba mabda loolamaan, dee nin wixiisii u duuban yahay iyo ninaan waxba u duubnayn ma loolami karaan, moogta. Hadda 1800 waxaynu isku horfadhinay meel la yidhaaho Balambaal. Balambaal waa buurta aad maqasheen ee leeyahay buurta ka soo degayna, waa Banka Saraar. Marka ay buurta iyo Banka Saraar meesha iska galaan, waa buurta dhakadeeda. Balanbaalku waa buurta meesha ka bilaabato baynu isku horfadhinay. Balle Caraale iyo Balambaal iyo adugu waa waxay la Garadag bay waxay ilaa 40 kilomitir ka xigaan xagga Burco. Waa buurta gubanta maarta casha guban cal guban meesha ay ka bilaabato weeye. Marka xadkeennu waa la yaqaan, waa xadka, waa Balambaasha aynu isku horfadhinay, waa xagga buurta. Xaggan kale waa Balidhiig. Shan shacadaha lagu sheegayo waa faras Dhulbahanta leeyahay oo Khaalid Habarwaacay, nin faras caana oo qolo Khaalid ay wadan jirtay weeye oo gaade ku dhameeyey baa la odhan jiray Shan Shacad. Tuulada Shan Shacadde waa taqaaniin, soo maa?